Waxyaabahan aaminsanahay in qofku wacyigiisa, dadnimadiisa, ahaanshihiisa, ilbaxnimadiisa iyo ogaalkiisa adduun inay fidiyaan ay kordhiyaan, waxaa ka mid ah inuu qofku ka baxo inta yaree comfort zoneka, inta yaruu la qabsaday, dadkuu la qabsaday uu yaqaano, deegaankuu la qabatime uu yaqaano, waxa uu la qabatime uu arkay ee naftiisu nafis ku dareento, inuu ka yara baxo, bulshooyin kale la dhaqmo, dhaqanno kale arko, qaabab kaloo loo nool yahay arko. Waxyaabahaas waxay ku kordhiyaan qofka cabqarinimadiisay kordhiyaan, fikirkiisay ballaadhiyaan, waxay baraan dulqaadka, waxay baraan maaragtay xamilka, waxay baraan in qofku uu oggolaado in laga duwanaan karo, in laga duwan yahayna inay caadi tahay. Marka midi waxa weeyaan mid dugsiyadaan ku baranno, dee dugsiyada casharadaan ku baranno maahee, waxyaabaha kale badan ee ku baranno waxaa ka mid ah inuu qofku qof bulsho noqdo oo uu emotional intelligencekiisi dhismo, oo uu qofku dadka kale dareenkoogii barto, oona qofku aaminin inuu iska xor yahay, uuna xor u xor yahay wax walba inuu sameeyo. Wuxuu qofku dugsiyada ku bartaa socialization, dadnimuu bartaa. Waxyaaba badan oo aanad xaafadiina iyo jaarkiina iyo golayaasha kale nolosha aanad ku baran karin baa dugsiga lagu bartaa.